soo yeeshay oo way dagaalamayaan, iyagiina weli waxba lagama hayo oo buuggaasay iska sitaan oy madaxa ku sitaan. Itaalkoodii wuxuu noqday buug iyo waxaa inay sitaan. Marka innagu waa sugaynaa oo cagtaynu u dhigaynaa. Cira wax badan ma faa'iidayo, innagaabu tabari naga raadinayaa. Ogaaskeenii maryaha dhaadheeraabuba iska wadwataa oo sasawiranayaa. Wuxuu leeyahay reer Awdal baa ila socday, oo waxaa reer Awdalna lama socdaan oo uu ogya waa nin been isu sheegaya. Sidoo kale nin ciil qaba baa jira, nin ciil qaba lagama adkaa, soo maydaan maqlin. Muuse Bixin nin la yidhaa oo beer dhex seexda baa nool. Beer buu dhex seexdaa ninkii Muuse Bixi ahaa, gudumuu sitaa. Subaxa wuxuu kacaa 5ta subaxnimo, geedaha beerta ku yaallo googooyaa, googoostaa, dhirtuu cunaa. Wuxuu leeyahay waxaa aniga layla dagaalamayay oo loo dul koray meeshii la odhan jiray Gacan Libaax, waan aarsanayaa oo ninaan aarsan uurkii habartiiba ku jira. Halkaa qoladaasu ciir bay maqan yihiin, Muuse iyo intii ku xeernayd ama qoladaa Habaraweliga la yidhaha oo dhan isay u dhan yihiin. Qolo hadda nin saaxiib aan nahay nagala joogo, Habar Jecla la yidhaahna, dhinacna Dhulbahantay ilis kaga eegayaan oo dee rag badan baa laga haystaa oo ka xidhxidhan. Dhinacna buufis bay qabaan oo marbay madaxweyne soo noqdeenoo saddex xisbi bay ku burxeen. Marna oday Maxamed Kaahin la yidhaha oo gaboobay bay daba joogaan, marna nin in Xaashin la yidhaah oo iska reer baadiya oo iska qaylqaylaya e fiisa laygu qabtay, xeer waa in laga soo saaro waxaa leh, iyo wiil yaroo gaaban oo hadda South Africa wareegaalaysanay, Xirsi Xaaji Axmed oo igu yeedhaan. Dadkaasu politically Berbere naaskeeda unbay ku nool yihiin, waa dad la destroy gareeyo baaba'ay.
Horta kaasi South Africa muxuu ka doonay ma jiro?
Waa dabadootinimo, waa ay arkaya South Africa la iska tegaya, Hindi baa digir laga boobaya. Waxaa lagu leeyahay islaan Hindiyadaa la kulmay oo ninkii la odhan jiray Nelson Mandela ayeydii ahayd. War adeerow joog. Waxaa la rabaa marka in layskado oo layska dhiga politician adduunyada la socda. Wuxuu sheeko ku haystaa oo sheekada sheekooyinka caadiga lasoo maray ku jira, odaygii inacigaa la odhan jirayba South Africa uu shaxaa tegi jiray markay xaaladdu ku xumaato, oo waxaan isnaqaanaa buu dhihi jiray. Naagu qabi jiray oo naagu qabi jiray ninkii la odhan jiray Nelson Mandela. Dabeedna mar bay lawyer ka dhigteen oday Hindi oo South Africa jooga, oo markii Soomaalidu burbursanayd ee dowladda kumeelgaarka intii aanan laynoo samaynin oo la wareegaalaysanaya waqtigii Carta aynu joognay, bay waxay samaysteen lawyer Hindi ah oo South Africana. Markaa lacagaa xidhxidhnaa oo Soomaalidu Nairobi ku xidhnaa baa loo soo sii daayay Somaliland oo shaha ku cabbeen. Marka dee isagu siyaasadna hore uguma soo jirin Xirsi Xaaji Cali, waa iska reer baadiye. Haddana sheekooyinkii wuxuu haystaa ina Cigaal de politician buu ahaa, 60kii buu shaqaynayay, ra-iisul wasaaruhu Soomaaliya ka soo noqday, nin weyn buu ahaa, yaqaana adduunyada meelaha loo shaxaa tago. UN tuu shaxaa tegi jiro, jeebka soo goysan jiray. Chinuu tegayey, uu digir ka soo xadayey, meel Maraykankuu tegayoo qamadibuu soo qaadanayey. Wuxuu yaqaanay meelaha NGO-ya yaryar oo waqtiyadii uu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ahaa, meelaha NGO-yada ah ee uu shaha ka cabbi jiray, ama Carabahoo kale, Sacuudigoo kale. Baylaa dhegaystay oo Baylaa wuxuu ku leeyahay Sacuudiga haddaad tagto waa inaad boqorka ama boqorka faamiligiisa qof ka mida waa inaad gacanta ka shumisaa, dabeetana qamadibaa laguu soo rarayaa iyo boorso lacaga, nidaamka Carabaha looga tuugsado. Marka qoladan hadda reer baadiyaha ee madaxda hadda noqotay ee dee siyaasadda soo galaya ma taqaana xataa Carabaha in la shumin jiray oo dhunkasho loola tegi jiray. Dhinacigaaleeda raggi wax dhundhunkan jiray bay ahaa, balada ahaa abaarka qabay, iyo nin sakhraan la odhan jiro Dhurbaantaa oo dhinaciga ay wada shaqaysan jiray, gruubkii caynka ahaa. Marka eeg, iyaga laftooday naftoodu haysaa qolada Isaaq, laakiin waxoogaa way naga tabarroo yihiin oo dee Berberay leeyihiin. Problemku waa Berbera, maadaama ay Berbere leeyihiin, Berbere intaa ay shaqaynayso oo Carabtaasu isticmaalayso system Somaliland haba yaraatee wuu tugtuglayn karaya, mushaar wuu iska bixin karaa, wuu iska bixinaya. Inta uu mushaar bixinayana dadkeenna awood badan kuma dhex yeelanayno qoladeenna Somalilandta diida, waayo mushaar nin la siiyaa wuu kaa hor imanayaa. Dadku waa iska fuquro, waa sabool, waxba ma haystaan. Maadaama ninka mushaarka la siiyaa systemkan uu sax u arkaa, nolol caadi u arkaa, nolol ugu horraysana ma jirto. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye dowladdii federaalka Soomaalidu way kobacday, e-visamkii bay samaysay, caqabad bay taasu ku tahay. Airportkii Hargeysa wuu inaga xidhmayaa oo alxamdulilah Jigjigaa loo diga roganayaa, maadaama ma hayaan fiisa ay kula tacaali karaan.
Taasuna macno badan bay samaynaysaa. Xasan Sheikh inay ka codeeyaan bay rabaan hadda, oo Siciid Cabdilaahi baa nugu codaynaynaa bay leeyihin, Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashada soo socotana saadaasha sidaan qabo, ama dayna Xasan Sheikh baa soo noqonaya ama ina Cabdilaahi Farmaajaa la dooranaya. Labaduba kii lasoo doortaaba kii kale ka xun, iyaga uga xun. Eeriboodadii laynagu dhibi jirayna way yaraanayaan. Waxay nagu soo hadhay marka waa Berbera. Berberana Soomaalidu waxbay ka qabanaysaa ugu dambaynta. Haddaanu annagu nahay qabaa'ilka Gadabuursi, marka Somaliland waaba iskaga sii karta bixi karnaa, waa ku danaysan karnaa, waayo gobolka yagiina waanu haynaa awooddiisii, Somalilanti biilkeedana waanu cuni karnaa oo waan ku danaysan karnaa, madaxweyne ku-xigeenna waanu ka nahay, habar buuran waan ku guursan karnaa madaxweyne ku-xigeenka, wax kasta oo binu aadamku sameeyo waa kusii jala butayn karnaa. Hadday duntana annaga waxba nagama xumaanaya. Qolada saaxiibadeena Ciise buugga la cararaysa baa iyaga aan weydiinaya, war maxaa idinka idiin dara? Ila meeshiina waxbaan ku leenahay baad leediina, idinkuma buug baad caabidaysaan? Intaa ka horraysa miyaad wax naga caawinaynin? Inaad buug u waalataan, annagu hooyadiin ma qabno, waxba idinkama haysanno, buug ha ku waalanina. Maxaad naga caawinaysaan politically? Maxaad naga caawinaysaan? Meesha waxaa Soomaalidu way iscadaabaysaa, ciyaari ma taal, jacayl cadaab iyo nacay. Maxaad naga caawinaysaan? Haddaydaan wax naga caawinayn, annagu Isaaq intaanu la shaqaysanno baanu madaxweyne ku-xigeenna ka ahaanayna, 13-ka xildhibaan waa haysanaynaa, naasa waa dhuuqaynaa, dantayda waa ka fukashanaynaa, Berbere waanu isticmaalaynaa. Maalintay ku dulduntana annaga tacabkaya ma baabi'in, gobolkayagiina waanu haysannaa. Ninka qalbi jabaya waa wixii Hargeysa iyo wixii ka fog jooga wey. Iimaanka Alla kaa qaad, war in laydma suubo. Aniga saasay iigu jirtaa runtii. Reer Xamarkayda waa baashaaraya, wallahi waa baashaaraya baad sheegtay, waa gelgelimaysanaya, wax iga lumayaa ma jiro. Marka saaxiibadeenna Ciise, war saaxiibayaal soo dhowaada, nala xamaasha, shaqaysta, wax sameeya, odaga Ismaaciila wax ka soo u soo sheega, waxaan dhuuqno, waxbaa meeshayna hor yaalla, aynu dhuuqno, aynu daraysanno, aynu daraysanno. Dantaasa aniga ii muuqata. Somaliland ma sii soconayso, magac Ilaah wallaahi baanay soconayn oo bilaahi baanay soconayn. Magacay si inaan dhimanaya si aan u ogahay baan inay Somaliland dowlad noqonayn oo inay 5 sannoo dambe aanay sii tugtuglaynayn baan ogahay. Ma sii jirayso, ha lumina, yaa laydin sirin, ma sii soconayso. Cimriga qolyaha waxaa ku odhanaya reer Awdal, madaxweyne ku-xigeen baanu sugaynaa, ina dhaaf. Oo maxaa kugu dhaafa adeero? Maba jirayse, maxaa ku dhaafaa? Maxaa kugu falaa? Waana daba garatay. Muuse Biixi iyo raggiisuna iyagoo ciil qaboo gudumo sita, oo de Muuse de inuu sii noolaanba u malayn maayo. Muuse waa gaboobay de, marka hore nin raganimo u dhashay ma ahayna, nin iska caata oo murxay buu ahaa, gudumo la carcarara. Ninkii Muuse hadda ciil buu qabaa, isfiilitaa ku dhacay. Maalin dhaweyd waxaa lay sheegayey intuu dameer faras moodo, intuu dameer dul koray beertiisa dhex cararay, uu dameerkii ka dhacay. Markaasaa layidhi odayga qabto qaada, waa la soo dhaweeyo. Marka ninkii Muuse saasa silicaasu iskaga nool yahay, ninkii saaxiibkii ahaa Muuse. Labadan hadda meesha joogtaana de waaba ninka handikaabka ay hadlay Naaleeye Axmedo waa idin sugayaa hadal Ilaahay unbaa meesha geystay. Dee waa ninkaa gabooba burburay aan lafa haysanin ee tuurta leh ee jabjaban ee madaxa xiya, bini aadam caadi waa isku daanyeer, daanyeerkaa ka fiican. Qofku markuu saa u gaboobo nuucaa yahay, adduunyada xataa xasuustaa ka tegaysa, moogta ya. Marka itaal badan meesha ma jiro. Innaga qolada wasiirada inaga joogtaana de waa garanaysaan oo nimankaa dhallinyarada iska wareegaalaysanaya, iska caweynaya. Meeshu waa dumaysaa, aynu tashanno. Reerka Ciise la yidhaahna, war Jabuuti baa haysaan, maadaama aad Jabuuti haysaan naas baa idiin dihin, naaskaan idinla dhuuqna, iska dhaafa, waa dagaalamaynaa. Iyo annagu dowlad ma haysanno, Soomaalida sarfayfaysaanu ku jirnaa. Soomaalida ayda aynu la wada dagaalanno. Haddaad rabtaan inaad wax ridataan oo Soomaalida ka dhex muuqataan, Soomaalidu waxay u kala qaybsataa Soomaali dagaal sarfayf ku jirta iyo Soomaali ay. Soomaaliga SNM wataa waa Soomaali ay baa la yidhaah, waa Soomaaliga ayga ah ee Soomaalida burburiyey ee dagaalamaya ee lafnagaa sheeganaya ee oromka dabada ka galaya ee jinni kasta soo galaya. Haddaynaan ka tashanin, nala shaqaysta saaxiibaya, soo dhowaada, dhaqma, shaqaysta, gurta waddankaa haysataan, goormaad ka faa'iidaysaan?
Odaybaa idinku dulgaroobaya. Islaan Canfari soo furay buu guursaday, carmal buu ku guursaday. Abti baanu ahay, waa dhowrayaa. Carmali waxaad ku guursatay naag cidlaa. Miyaan gabiyaa? Gabaygayga hore ma la soo baxa? Gabayda way iska daayay, politician baa noqday, reer baadiyaha gabiya. War marka odayaashaan siinaya waa ka baxay.
Faahiyo, hal su-aala jarnaalka ma weydiiya, saaxib?
Wareedha, ma jawaabi karaa? Ma hadli karaa?
Soo daa.
Jarnaalka su-aal baan ku weydiinayaa.
Suubana sii daa.
Waa Sultan, ma hadli karaa?
Okay, maanta dhan baan dhegeysanaysa.
Laakiinse qof baa kaa horeeya, soo maa Naarow?
Bal hadda soo gashay.
Aye Sultan, aye.
Haye.
Major General, maanta dhan baan dhegeysanayay, si fiican buu u hadlay. Waxaan rabaa, anigu Ciisaan ahay, wiil hal su-aalan qabaa. Mar waxaa tiri Ciisiya Gadabuursimay midoobaanay wax isla samaystaan. Marna waxaa leedahay han dagaalano, Ciisan ku kaarta bixiyo, waan la dagaalamay. Marna waad ogoshahay inaan buuggii keensado. Marna waxaa leedahay buugga maxaan ula dagaalanaa, buug ula dagaalanaa Gadabuursiyo faa'iidaba naguma jirte. Haddaad rabtid inaad Ciise la dagaalantid, buuggan sabab baad ka dhigan kartaa, dee waa taas, fursad bay ku bannaan tahay. Teeda kale, aniga Gadabuursiyo Ciise intay heshiiyaan, hadday Ciise hadday Isaaqa diidan yihiin, Awdal State bay samaysan karaan. Adiga 70% majority ku ah gobolka Awdal, Soomaaliyaan hoos geysan karnaa. Haddaan doonno Idoorkan baan la sii joogi karnaa, haddaan doonno Etoobiyaan ku darsanaa, haddaan doonno waddan baan ku dhawaaqaynaa. Marka Gadabuursiya Ciise ma midownaa ood ku raacsan tahay adigood ogoshahay, amba waxaad rabtaa inay amnigu gacanta ka baxo, Ciisiya Samaroonku is dilaan oo Idoorkuna meesha ka kacdo, maqaaxidu ka kala kacdo? Amaasan tahay.
Sababta aan maqaaxida u kala kicinayo inaynu isu dillaan rabaaba maaha, aniga nacayb maaha. Waxaygu waa inaynu ugu dambayn Ciise iyo Gadabuursagu ay maamul wada samaystaan meesha ka jira, oo dowladdeennii meesha ka soo baxdo, maamul goboleedkeennii inuu gobolka ka soo baxo, oo systemkii Somaliland meesha ka baxo. Ujeedadeedu waa taa. Buugga in lala dagaalamana oonu kaartabaxa buugguna wuxuu noo noqon karaa, maadaama aanan dad reer Awdal oo hadda Somalilantii ka soo horjeeda aanaan haynin, inayba Ciisahaba la dagaalamaan oo Ciisaha dhul idinka qaadanaya lagu idhaa, Ciisaha ay ku duulaan, dabeedna la isdilo, Ciisuhuna idhaa dhul baa layga qaadanaya. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Ciisiya Gadabuursa isdilay, dagaalkaa dhalanaya. Waxaanu uga faa'iidaynaa in Somalilandta meeshaba way ka baxaysaa, sababto qabaa'il waaweyn baa isdilay, Somaliland kuma dhex noolaan karayso. Waa ka baxay.
Mar haddaan, okay, mar haddaan aniga adigu haddaan xitaa anagoo isdilinba oo buuq iyo problemba aan samaynba, haddaan aniga Gadabuursiya Ciise intay isku yimaadiin aan shir galno oon heshiino oon maqaaxida waan gedin karnaa aan gedinno, kama fiicno annagooba isdilinba? Ilan haddaan maanta isdilno, berito lama heshiin karnee.
Taasu ka fiican sawtaanu raadinaynaba maaha. Taasu kaba intaanu dhiigba inaga daadinin, inaynu intaynu isu tashanno gobolkii u tashanno, oo anigana aad igala shaqaysa inaan dekada Berbera ka maarmo, oo ganacsatadeeda gobolka Awdale ku xayiran Berbera ay isticmaalaan dekadaha Jabuuti, oo cashuur daaf Ismaaciil ii sameeyo, aan dekedahaasu ka shaqayso.
Dee anigu waan kuu sheego.
Waxa weeye si ganacsa waa siyaasad. Axmed Madoobe hadda Kenya waxaa meesha ku haya waa Kenya. Ismaaciil wuu awoodaa inuu maamulka sameeyo gobolka Awdal, intuu noo yeedho ilaa war idinka iyo Ciise waxa qaybsada, dhulka waa wada leedihiin, wixii loo qaybiyo maamulkii lasoo dhiso, aynu meeshii qaybsanno, dekadihii, cuntadii iyo raashinkii iyo dhar iyo waxaynu xidhanaynay iyo agabkii iyo logisticgii iyo wixii guryaha aynu ku dhisanaynay dekadaha Jabuuti inoo soo maraan, oo Berbere aynu ka maaranno. Dabeedna gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed waaba kala xidhaynaaba. Waxaynu arkaynaa qolyihii SNM oo make up inoo soo marsaday oo dumar qurqurux badan iyo make upna waa ognahay, waa ka dhaqaynaa, guurkana waa xaaraaminayna ina ka guursanno, sababta wixii hore waxay noo geysteen baynu ognahay. Make up soo marso, wixii cusbur soo marso, wax ka wejiga shaydaan oo dhan soo marso. Waxaynu dhigaynaa tuubooyin biyo ah xuduudka gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed. Gabadha wejiga soo marsata make up waa laga dhaqayaa, waraabaa kugu soo baxaya markaa qof dee af darmuus ah oo ama gaaban ama yaab ah, ileen make uptu waa yaab.
Major.
Waa ka baxay.
Haddaa Jabuutida haddaan iska dayno, ka waran lagu hayo iyo Saylac baan dhisano, ka waran oo Berberadaaba ka maaranno?
Dee Luciyo Saylac way dhismayaan, laakiin temporary dekad shaqaynaysaa la rabaa. Hadda waxaas waa laynagu soo gaaraya, ilan dagaalaynu galaynaa.
Sax, haye.
Dekedaa shaqaynaya.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Annagu waxaan doonaynaa free duty Jabuuti ka yimaada. Jam Majorow, dutygeenu waa inuu Jabuuti ka yimaada. Ha, waa in dekedaha ku xidhanaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si aan uga maarano Berberadee. Waa idea wanaagsan horta, waan kugu raacay, Majorow.
Berbera waa masuubada keliya ina dul joogtaa laynoogu talinaya, waa Berbera.
Talabaad, taxkeenu dib buu inoogu soo noqonaya. Taxkanaan Isaaqa siinayno dib inuu dib inoogu soo noqdo wey.